Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, gaar ahaan waxa weeye Puntland, shacabka Puntland iyo shacabka reer SSC, waxa weye maxaa ku dhahda, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa barnaamij deg deg ah oo runtii waxa weye ku saabsan xaaladda waxa weye maxaa ku dhahday ka taagan deegaamadaas. Waxa weye barnaamijka magaciisa sidaad aragteen waxaa la yidhaha "Ka badbaadi Puntland weerarka Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele". Waxa weye maxaa ku dhaha, shacabka SSC iyo shacabka Puntland kacdoonkii buluugga ahaa soo celiyaan kuna difaaca maxaa ku dhaha sharaftiina. Sidaad ogtihiin walaalayaal, waxa weye shalayto iyo doraadba waxaa shir uu ka socday waxa weeye maxaa ku dhahda meesha la yidhaha Garoowe. Ama ka hor marka ugu horreysa waxaynu maqalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye maxaa ku dhaha Xamse Cabdi Barre inay isaga dambeeyeen handadaadda iyo hanjabaadda ay u soo dirayeen Puntland oo ay lahaayeen Puntland way burburaysaa, Puntland way burburaysaa, Puntland waxa weeye maxaa ku dhaha handadaadaasina waxay ku socotay waxa weeye maxaa ku dhaha doorashooyinka deegaanka deegaamada ee Puntland oo la doonayo iyo dimuqraadiyiinta ka socota waxa weye maxaa ku dhahda Puntland ee ay shacabku ku diirsadeen ee ay shacabku soo dhoweeyeen ayaa la handadayaa oo laga hortegayaa. Ujeeddaduna waxa weeye kooxda qowlaysatada Xamar joogta iyo Jabuuti joogta ee u shaqaysta Imaaraadka iyo maxaa ku dhahday dowladaha kale ee maxaa ku dhahday ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed, waxa ay magaranaysaa maxaa ku dhahday waxa ay diidayaan in dee waddankani uu dib u soo noqdo, in dalkan ay maxaa ku dhahday dowlad fiicani ka dhalato, in shacabkani dimuqraadiyad iyo maxaa ku dhaha kala dambayn waxa weeye maxaa ku dhahday inay waxa weye maxaa ku dhahday soo ay helaan ayaa laga dagaalamaya. Waayo meesha laynoo wadaa waxa weeye maxaa ku dhahdaa inaynu baaba'no weeye, inaynu dabar go'no weeye, waxa weeye maxaa ku in dhulkeena lala wareego weeye. Waxaa loo isticmaalayaa dad midabka inooga eg, magacyadeennana wata, laakiin qalbiyada ka ah waxa weye maxaa ku dhahday shadaadiin ka ah, qalbiyada ka ah waxa weye munaafiqiin ka ah, qalbiyada ka ah calooshoodu shaqaystayaal ah, innagana siyaasiyiin inoo ah. Kuwa ayaa loo isticmaalayaa baabi'inta, burburinta, kala qaybinta, waxa weeye isku dirka shabaca shacabkan shariifka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ee meel laga soo galo aad lahayn. Sidaad og tihiin walaalayaal, waxa weye dowladdii hore ee maxaa ku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagula dagaalamay dimuqraadiyadda iyo qabashadii doorashadii waxa weye qof iyo codka ahayd. Waa laga soo wada horjeestay. Puntland baa arrintaas ka hormuud ka ahayd, waxaana hagayey oo geed fadhi u ahaa maxaa ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye maxaa ku dhahday iyo qolyihii la socday ee midowgii musharaxiinta la baxay ee waxa weeye maxaa ku dhaha adeegayaasha shisheeyaha ahaa iyo Imaaraadka oo ku daaban iyo ummado kale oo la shaqaysanaya ayaa ka shaqaynayay. Way awoodi waayeen shacabka reer waxa weye maxaa ku dhaha Puntland iyo shacabka reer SSC ba inay arrintaas waxa weeye ay ka soo horjeestaan. In badan baynu ka hadalnay, in badan baynu barnaamijyo ka samaynay, in badan baynu suugaan ka tirinay. Shacabka maxaa ku dhaha Puntland dhaqankooda iyo culimadooda iyo maxaan ku dhahdaayey maxaa ku dhahday waxgaradkooda iyo caamatan bulshada oo dhan way awoodi waayeen inay dhagartaa ka hortagaan. Waayo doorashada qof iyo codkaa way u baahnaan, shacabka Soomaaliyeed baa u baahnaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa xaquuq uu shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay bay ahayd arrintaas. Waxa weeye dhaqankiina waa ku guuldaraystay, culimmadii way ku guuldaraysteen, waxgaradkii waa ku guuldaraystay, shacabka reer Puntland waa ku guuldaraystay dulmigii halkaa ka socday Aaranjan iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay wadeen. Maanta waxa weeye maxaa ku markii taasi aynugu tagtay oo dowladdii maxaa ku dhahda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga tuuray oo loo adeegsaday codkii iyo maxaa ku dhahday cududii shacabka reer maxaa ku dhahday Puntland, waxa weeye iyo SSC ba iyo maxaa ku dhahda kuwa kale maxaa ku dhahday Jubbaland markii loo adeegsaday waxa weeye oo taa lagu guulaystay ayaa waxaa la rabaa hadda qorshihii markaas waxa weeye maxaa ku dhahday la waday in Puntland lagu fuliyo.
Waayo, Puntland baa waddadii, maxaa ku dhaha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hayay markii hore bay qaaday, oo waxay rabtaa inay dimuqraadiyad ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, deegaan bal horta ay qabato. Waynu maqalay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud handadaada iyo hanjabaadda uu soo diray. Waynu maqalay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre handadaadda iyo hanjabaadda. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey horgalayaasha, waxa weye, maxaa ku dhaha, calooshoodu shaqaystayaasha ah ee awalba ay soo update gareeyeen, ee soo brogaraamiyeen, ee maxaa kula ay ogaayeen inay shir ku qabsadeen 2 maalmood ka socday magaalada Garowe. Shirkaasi inuu shalay soo gabagaboobay, qodobo handadaada oo, maxaa ku dhahda, qodobadii, maxaa ku dhahdaa, ay soo yeedhiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo, maxaa ku dhaha, Xamse Cabdi Barre iyo Imaaraadku inuu ka socdo meesha, inuu ka socdo magaalada Garowe dhexdeeda. In shalay, sida la ii sheegay, isku dhac yar uu dhacay, in waxa weeye, maxaa ku dhahda, ciidamo ku jiray furinta, maxaa ku dhahday, aagga, waxa weye, maxaa ku dhahday, Khaatumo ee Laascaanood ay ka baxeen oo ay Garowe u raaceen ninkii la odhan jiray, maxaa ku dhahday, maxaa la magaciisa waa iga maqan yahay. Waxa weeye ninka awalba, maxaa ku dhahda, marar badan laynoo sheegaya ee lalahaa, waxa weeye, ninkaas wuxuu la shaqeeyaa SNM, inuu dib u noqday xalayto oo Garowe ku noqday si uu Garowe dagaal uga rido. Arrintaasi waa arrin khatar badan, arrintaasi waa arrin xanuun badan. Waxa aan maaragtay u sheegayaa shacabka reer Puntland guud ahaan, waxa weeye, maxaa ku waa laydinku soo duulay. Shacabka reer Puntlandow iyo shacabka reer SSCow, waxa weeye waa duulaan baa socda, waxa weeye ku socda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Duulaankani idiinma gaar idiinma aha idinka, yaan la qabyaaladaynin. Duulaankani wuxuu ku socdaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa fulinaya waxa weeye shakhsiyaad Soomaaliyeed. Kuwa Xamar jooga baan dan loo hayn, kuwa Galmudug jooga baan dan loo hayn, kuwa Koonfur Galbeed jooga baan loo hayn, kuwa Hirshabeelle baan dan loo hayn, kuwa Puntland baa duulaanka sidaa loogu yahay ayaa meel walba duulaanka loogu ridayaa. Waxa weeye waxaana dalkii gacanta u galay cadow shisheeye ayuu gacanta u galay. Imaaraadka iyo, maxaa ku dhahdaa, kooxo qowlaysata oo ku shaqaysto ayuu dalkii gacanta u galay. Marka waxaan idin leeyahay, waxa weye, maxaa ku dhahda, dalka ha la badbaadiyo, deegaankan ha la badbaadiyo, waxa weeye hana loo kaco, waxa weeye kacdoon shacab oo, maxaa ku dhahda, lagu baadigoobayo xuquuqda dadweynaha oo doorashada wixii macquula. Anigu malihi, waxa weye, maxaa ku dhahday, Dani ninka la yidhaahdo waynu ognahay. Dani waa, waxa weye, maxaa ku dhahda, dan gaara buu rabaa, laakiin waxa aynu, maxaa ku dhahdaa, ka eegaynay bal inuu waxa dadku ay rabaan iyo xisbiyo badan in la gaadho oo lagu gaadho ayaynu ka raadinayn. Waxaan leenahay arrintaasi waxay danu tahay shacabkay danu tahay, arrintaasi waxay danu tahay deegaankay danu tahay, arrintaasi waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa Soomaali oo dhan bay danu tahay. Sidaa darteed waa in ay, waxa weeye, dhaqanka, maxaa ku dhahda, Puntland iyo culimada Puntland iyo, maxaa ku dhahdaye, waxgaradka Puntland iyo dhallinyarada Puntland iyo, waxa weeye, waayeelka Puntland iyo gabdhaha Puntland iyo, maxaa ku dhahday, ragga Puntland waa inay u kacaan oo kacdoon lagaga hortagaa. Waxan kacdoon waa in lagaga hortagaa dhagarta uu soo diray, waxa weye, maxaa ku dhahday, Imaaraadka ee, waxa weeye, maxaa ku dhahday, lagala dagaalamayo dadkani inay aayahooda ka tashadaan, dadkani inay codkooda, maxaa ku dhahdaa, ay cidday rabaan ay doortaan. Deegaamadii, doorashadii deegaamada ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay doorashadii, maxaa ku dhahday, kale magaranaysa ayaa la diidan yahay. Wax walba ummaddan Soomaaliyeed, waxa weeye, digsi baa madaxa loo geliyey. Ma la rabo inay, maxaa ku dhahday, madaxa kala baxaan madaxa digsigaasina. Waxa weeye kooxaha qowlaysatada ah iyo, maxaa ku dhahday, jabhadihii ay dhaleen USC iyo, maxaa ku dhahday, SSCF, haddana Aranjan la baxay, markii horena, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, iyo SSDF ahaa, SNMta Hargeysa joogta, SPMta Kismaayo joogta, USC da Xamar joogta, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay dalkan, sida ay markii horeba cadowga ugu soo hogaamiyeen, inay dalkan cadowga u loogaan oo dadkan Soomaaliyeed ay dabar gooyaan. Taa weeye waxaa laga shaqaynayaa. Waxaan leeyahay dadka, waxa weeye, reer Puntlandow, dad xadaarad leh baa laydinku yaqaan. In badan baynu ka hadalnay, dad xadaarad iyo ilbaxnimo leh oo dhaqan leh oo diin leh ayaa, maxaa ku dhaha, aad ummadda Soomaaliyeed ugu suntan tihiin. War waxa weeye kacdoonkii buluugga ahaa ee shacabka reer, maxaa ku dhahda, ay ku xoroobeen ee inta yari ka hadhay shacabka reer SSC, walaalayaalow, soo celiya oo ha ka dhaco Garowe, ha ka dhaco oo Boosaaso ha ka dhaco oo Qardho ha ka dhaco oo Gaalkacyo ha ka dhaco oo, ma garanaysaa, idinkoon, maxaa ku dhahda, midnimada ummadda Soomaaliyeed Iyo sharafta ummadda, calankii Soomaaliyeed iyo calanka waxa weeye, maxaa ku dhahday, Puntland, idinkoo taagaya difaaca dimuqraadiyadda, difaaca dimuqraadiyadda, difaaca inaad ka baxdaan saddexdii dhardhaar ee budhcaddu ay ku shaqaysan jiray, cadowguna uu ku danaysan jiray, ee hadba ka ugu xun lagu soo saari jiray. Waa inaad ka hor tagtaan oo aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, magarasa, aad burburisaan oo aad saddexdaa dhardhaar jajabisaan oo aad ummadda waxa weeye, maxaa ku dhahday, basharka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, qiimaha badan leh, nooc walba leh, inay aayahooda ka tashadaan aad ogolaataan oo aad hirgelisaan. 25 sano wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli kara maaha. 25 sano Puntland inay waxa weeye kooxa qowlaysata ay u afduubnaato wax caqligu uu yeeli kara maaha. Waxaana ka mas-uula dhaqankaa ka mas-uula, waxaa ka mas-uula, maxaa kula, culimadaa ka mas-uula, waxaa ka mas-uula waxgaradka reer Puntland baa ka mas-uula, waxa weye waxaa ka mas-uula dadka reer Puntland baa ka mas-uula inay intaasoo sano waxa weeye maca Hargeysadaas, inkastoo iyada lafteedu de aanay waxa weeye waxba ka faa'idin dimuqraadiyadda, laakiin de way ku dhaantay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi karim, isku xishooda walaalayaalow, isku xishooda oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, ha la badbaadiyo dadka iyo deegaan, dalka iyo deegaankaba ha la badbaadiyo oo ha laga hortago kooxaha qawlaysatada ah ee Xasan Shiikh iyo maxaa ku dhahda, maxaa Ismaaciil Cumar Geele ay ku adeeganayaan, ha laga hortago baan leeyahay. Dadka waxa weeye reer SSC, dadka reer SSC, waad aragtaan, in badan baan anigu ka hadlay halkan. Waxaan idinku idhi waxbaa qaldan. Guddiga 33-ka iyo garaadada waxa weeye runtii si walba waan isku dayey inaan ula xidhiidho, inaan u sheego waxa ay siday u shaqaynayaan inaanay sax ahayn, inay ka wanaagsanayd halganka. Waa sax, wax wanaagsan waa la hayaa, laakiin waxaa wanaagsani meeshii la rabay ma joogo. Wixii ma garanaysaa ay markii wixii ay dhallinyaradu ay abuureen, halgankii dhallinyaradu ay abuureen, kacdoonkii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed soo jiitay, Geeska Afrika gelgilay, caalamka oo dhan waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ay indhaha ku hayeen, waxa loo joojiyey ma la garanayo, ma la garanayo, reason ma laha. Waxa reason laga dhigay waxa weeye xabad baa socota, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, waa laga gudbay marxaladaas. War ma laga gudbi karo inta deegaanka la xoraynayo, ma laga gudbi karo, mana laga bixi karo xabadda aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, halganku wuxuu ahaa kacdoonkii buluugga, wuxuu ahaa jaheeyaha halganka. Halganka ayuu jahaynayey. Waxa uu ku jahaynaya halganka dhinaca waxa weeye right wayga ah ee saxda ayuu maxaa ku dhahdaa ku gudbayna. Dhallinyarada yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaha waxay garteen inay calanka shanta, calanka buluugga ah ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, inay maxaa ku dhahday kor u qaadaan, inay ku dhintaan, inay ku dhaawacmaan, inay waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhibaato oo dhan loogu geysto. Waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallahi, dhallinyarada yaryar ayaa ka caqli badan baan leeyahay, ana baan leeyahay dadka hadda maamulaya meesha, dadka hadda maamulaya. Waxaan aaminsanahay, ma waxaa laga xishoonayaa calankaa laga xishoonayaa? Ma waxaa la leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheikh iyo ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi miyaa loo danaynayaa? Kacdoonku waxa weeye wuxuu ahaa lidi ku ahaa cid allaale cidda ka soo horjeeda midnimada. Cadowga midnimada ayuu halkiisa ugu tegayey oo uu burburinayey oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa.